Xildhibaano Soomaaliyeed oo ka kala socda dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa dalka Finland loogu soo gabagabeeyey siminaar ay ku baranayeen dhisidda nabadda iyo horumarka dowlad wanaagga, waxaana soo qabanqaabiyey dowladda dalka Finland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo horumarka iyo urur goboleedka IGAD, waxaana ka qayb galay dowlado badan oo Afrikaan ah iyo dhammaanba ururada caalamiga ah oo ay ugu horeyso hay-adda Qaramada Midoobay qaybaheeda kala duwan. Siminaarkaasi markii uu soo dhammaaday ayaa jaaliyadda waddanka Finland oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda waxaa u suurto gashay in xildhibaanadaasi ay la kulmaan ummadda Soomaaliyeed, kulan muhiim ahna ay wada qaateen. Sidoo kalena lagu xusay aasaaskii ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Ugu horeyna kulanka waxaa furay oo xildhibaanada soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Finland ee Somaali Lito, Mudane Yaasiin Cabdiraage. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Marweyn iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Kusoona dhowaada shirkeenna caawa ama xafladeenna aan kusoo dhaweyneyno walaalahayn Soomaaliyeed oo degan Geeska Afrika, walaasheen Shukri oo ka timid Kenya, waddanka aan dariska nahay, ahna ruux Soomaaliya oo ka soo galay gobollada Soomaalida degto. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in ay maanta na weheliso. Waxaan kaloo oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaashay Sacdiye Carays Ciise oo ah xildhibaanad Soomaaliyeed oo waddanka Soomaaliya hadda xildhibaan ka ah dowladda dhexe. Sacdiye Sheegow oo macnaha aan ayadana gabar walaasheena Soomaaliyeed oo Sacdiyo Shiiqu Jalbe ayaa la yiraahdaa, ninkii yaqaano Xamar macruuf ah, sida ina Carays Ciise loo yaqaanaa dad hore oo beesaaniyaalay ahaayeen.
Halkan waxaan rabaa inaan mahad weyn uga celiyo dadkii soo qaban qaabiyo shirkan oo aada u fiican oo maaragtay Soomaalida meeshan degan iyo annaga isku kaan keeneen, way mahadsan yihiin. Soomaali Lito, marka Lito waxaan u malayn waa afka meeshan miya. Mahad weyn baan u celinayaa dhalinyarada. Oday ma arkiya, laakiin dhalinyarada meeshan imaadeen iyo hablaha quruxda badan kasoo qayb galeen shirkan, mahad weyn baan u celinayaa. Gabdhaha jikada iyo meelahaasaa lagu ogaan jiray, laakiin beryahan banaanka usoo baxna waan arkaa, aadaa ugu faraxsana sheekada aada sameyseen. Aniga waxaa la yidhaha Shukraan Xuseen Guure. Waxaan ahay xildhibaan kasoo galay Kenya, gobolka loo aqaana Gaariso, Gaaris Cadeyaan dhahnaa annaga, meeshaasaan kasoo galay. Aniga waxaan matalaa dumarka, woman representative ane. Ani waxaan u codayaa dumarka, dumarkaan u hadlayaa, advocacy aan u sameeyaa. Basically aniga waxa dumarkun baan ku shaqaleey, laakiin youthka ayagana waan isla shaqeynaa, maadaama youth ane ayagana igama marno, dee way ku jiraan xilka aan hayo.
Waxaan u malaynayaa qurbo waxaan u joogno ama aan u jeclaysanayno inaynan jirin. Wax yarka oo rabshada ay ka jirtana dadka baabi'in lahaa ama ay ka gudbi lahaayeen dadka hadda ku jiro waa annaga weeye, qurbo joog weeye. Xaqiiq ahaantina markii la fiiriyana dadka jooga Soomaaliya waa dad isjecel oo hal mid ah. Qabiilka ku jiro qurbo joogta kuma jiro, sababtoo labada dhinacba anigu waan arkay. Marka waxaan idin oran lahaa ama aan idinku waanin lahaa ama aan talo idinku siin lahaa inaad taa laga gudbo.
13-kan dhalinyarada naxariistii janna Allaha wada siiyo dhammaantood, waa marxuumiin weeye maanta. Marka ugu horreysa horta waa inaan faatixada u marnaa in Ilaahay wanaaggii iyo kasabkii ay noo sameeyeen ee ah qofka Soomaaliga inuu xorriyad yahay, calan leeyahay, astaan leeyahay, sharaf leeyahay, dunidana uu xurmo ku leeyahay, in arrinkaa iyo riyadaa ay u istaageen ay rumeeyeen, dhammaanteenna aan soo wada munaafacadsanay, maantana aan manfacsanayno. Horta xaq bay nagu leeyihiin faatixada u mara in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii uu siiyo, dunuubtoodana uu dhaafo, naxariisna qalbigooda iyo qaboojis ugu sameeyo qabriyadooda.
Munaasabadan waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto maalin aada u muhiima waayo. Maanta waa 15-kii May, maalin aada u qiimo badan oo ummadda Soomaali, bahweynta Soomaalida qiimo iyo qaayo ugu fadhido. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii ay 13-kii dhalinyaro SYL oo gobonimada usoo hooyay Waddankeenii Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, waxaan u hambalyeynayaa wasiirkayga qiimaha badanna, saaxiibkayna ah, wasiirkii sportska iyo dhalinyarada Khaalid, iyo guddoomiyahayga ururka dhalinyarada baarlamaanka Nuux. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo, ku dayda SYL. Soomaaliya ha noolaa.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub.